Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xidiga caanka Arbaaz Khan wuxuu leeyahay xaalad fiican kuma jirno qoys ahaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aadaan ugu cabsanaa walaalkayga Salmaan Khan, wuxuuna dalbaday amniga Salmaan Khan iyo qoyska Saluuba si adag in loo adkeeyo xaaladdu. Wuxuu leeyahay Arbaaz Khan fareya ka baxday marba haddii la dilo. Wuxuu leeyahay saaxiibkeen iyo walaalkeen Baabaa Sadiiqu oo ahaa shaqsi qoyskeena ku weyn, walaalkay Salmaan Khan ay saaxiibo dhow ahaayeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay maalmihii ugu dambeysay idil qoys ahaan waxaan ku jirnay xaaladtii ugu muruga badneed. Haddana wuxuu leeyahay xaalad way kasii dartan iyo markii ay soo baxeen hanjabaad dheeraad oo ka imaanaysa gangsterka Bunjaabiga ah Lawrence Bishnoi, oo asagoo xabsiga ku jira, daawadayaal, ciidamadiisa ama networkiisa uu dabcan adeegsanaya. Sidoo kalena wuxuu duldhigay madaxa Salmaan Khan qofkii soo dilo in uu siinayo 20 lakh ilaa 70 lakh inta u dhexeyso. Marka Arbaaz Khan wuxuu leeyahay we are not okay, xaalad ahaan wuxuu leeyahay ma wanaagsanin, cabsi xoogana family ahaan dareemeynaa. Wuxuuna ka dalbaday booliska iyo sidoo kale dabcan amniga guud ee gobolka Maharashtra madaxda ka taliyaan in Salmaan Khan ilgaar lagu dabcan lagu eego qoyskiisa, amnigoodana la adkeeyo. Si kastaba ahaatee xaaladda wax iska bedela male. Salmaan Khanna cabsida adduunka uu dareemaa. Dhinaca kalena gangsterka Bishnoi iyo tiimkiisana hanjabaad ayay sii wadaan. Sheekada halkaas markay marays, daawadayaal, hadda waxaaba soo baxdaba arrin kaleeto oo ku aadan in dabcan mid ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga BJP wuxuu dhahay Salmaan Khan haddii uu rabo inuu sii noolaado ama nabadgelyo uu rabo ha iska raali gareel. Wuxuu dhahay Lawrence Bishnoi, Bishnoi keliya wuxuu ka rabaa raaligelin uu dhahay. Warkaas wuxuu noqday war aad iyo aad looga falceliyey. Waxaa la leeyahay marka Salmaan Khan maaba lasii cabsigelinaa, sababta ee Bishnoi wuxuu ku hay Salmaan Khan waa gardaro. Dowladda Hindiya Salmaan Khan u qoobsadeen labadii xabo ugaarta uu dilay 98-dii. Kiiskaas in muddaa lagu haysta, 5 sana lagu xukumay. Markii dambe Saluwa kiiska guuleysta, lacagu iska bixiyey. Wax dowladii ee kiis dhameysay in Bishnoi uu leeyahay ugaarta ama deerta la dilay annaga community ahaan waa caabudnaa, Salmaan Khan ugaarta uu naga dila awgeedan u dilaa. Haddii uu raaligelin bixiyey laakiin uu dhawaa qaldanaay community reer Bishnoi ee Bunjaabiga ah deerta caabudaan aan ka dila waa ka raaligelin lahaa hadduu dhaho Salmaan Khan hadda kahor wuxuu dhahay Lawrence Bishnoi banaankaas laga maraa, cid haysata male. Marka siyaasigan wuxuu dhahay war Salmaan Khan ujeeda Baba Sidiiq waa la dilay ninkan, wuxuu anaga waxba kama qaban karna, keligiisa xabsi ku haynaa, laakiin kumanaan la shaqeyna magaala ku jiraan, fadlan iska raaligeli ninkan si uu ku dhaafo. Taas waxaa le marka ceeb weyn ku tahay dowladda nin ka tirsanba inuu sidaas u hadlo siyaasi ah oo Salmaan Khan pressure uu sii saaray, uu leeyahay war cafidha ninka, haddii kale wuu ku dilaa. Meeshaas waxaa le ma qumano, dowladdu waa inay ninkaas dabcan la hadlaan, sharaxaad dheeraadna waa loo baahan yahay. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan fiirino directorka caanka ee Ram Gopal Varma baraha bulshada qabsaday, wuxuu dhahay ninkaas la dhahayo Lawrence Bishnoi dowladda Hindiina waxba kama qaban karto, Bollywoodkan wuxuu dhahay ayagaa isku keeneen xaaladan ku sugan yihiin, ma haystaan uu ka dhawaajiyay midnimo. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay Ram Gopal Varma ninkaas waa in sheeko laga sameeyaa, film laga jilaa, yaa matalaya u dhamanka doorka Bishnoi, qofka jilaa la iska rabaa u dhahay oo qaadan doono gangsternimadaas. Adiga waa Arbaaz ninkan Ram Gopal Varma uu iska baashaalaya, marna wuxuu culays saaraya dowladda Hindiya. Ninkan waxaa laga qabtay idinkaa buunbuuninaysiin xabsi nin ku jiro oo dadka nafta u keenaya macquul ma ahan. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Salmaan Khan ninka hadduu soo hanjabo adigana u hanjabo dhahay, baraha bulshada ciidan sameyso, wax sameyso oo kuwa camiraan cayayaanka baraha bulshada sameyso, Bishnoi ninkii iisoo xabsiga ku dhex dil lacagan siinaa dheh, ninkii networka Bishnoi soo qabta lacagan dhiibaa dheh. Micnaha ninkii ku waabsado waabseel isaga celshaa leeyahay Ram Gopal Varma. Nafta u yaabnu leeyahay anaga waxaa sameyna male, kulligan waa cabsanana. Ram Gopal Varma wuxuu dhahay marka haddii Salmaan Khan adi lagu dilo annagana waa ku xignaaye warniya. Wuxuu dhahay adigana ninka hadduu kusoo waabsado iska waabi dheh, anigana ninkii Bishnoi madaxiisa ii keeno hal karorna bixina dheh camal uu dhahay, iska waabi. Marka Ram Gopal Varma Romba si markii loo fiirshay wuxuu leeyahay qaniye qaniye kaafazoo ninka ku waabsada iska waabi, adigana meeshaan dowlad wax kaa celinaysa ma joogto uu leeyahay. Sida hadda muuqatan wayba tahayba. Marka sheekooyinkaas ugu dambeeya, daawadayaal, bal commentidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa 50 Days to Go ama 50 Days from waxaa naga xigta daawashada Pushpa 2. Maanta rinnan caadi inuu sameynaa Pushpa haddii lasoo qorabo waxaa u malaysaa Hindida cawaan waa isaga kacaan, 100,000, 200,000 trending uu gaaraa haddii Pushpa 2 laiska qoro. Saa darteed Twitterka uu haystaa hadalhayntana waxay tahay 50 days ka dhiman Pushpa 2 in la daawado. 6da December uu soo baxa hadduu Alla idmo. Waa filimka ugu weyn sanadkan 2024 la sugayo. Allu Arjun iyo tiimkiisana bus aan caadina kicin doonaan hadduu filimkan soo marka 50 Days to Go, 50 maalmood naga xig daawashada filimka Pushpa 2. Xiisaha u qabteen iyo idinka commentidan dhankiina kusoo celshay. Dhinaca kale cawaan waa iska buuxaane. Ninaa waxaa la sheegay Allu Arjun taageero ah sida shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso 1600 kilomitir soo lugeeyay si uu Salmaan Khan ugu imaado. Ar adduunyo adduunyo kaa yaabi soo arkaysaa warduflaan hadda maskiinka maxaa soo dhibaya? Allu Arjun u socdaa muu iska sugto uu shaleemada uu ka daawado, maxaa wareerinaya? 1600 maa inta ku taale. Waa kana Allu Arjun ninka ula kulmay, koofiy wataa si u lugeyna xataa lugaha caatu ka noqda ka warama luga wuxuu luga milif milif uu yeeshay, garkaas weyn waa le, koofin waa wataa.
Waxaa kasoo lugeeyay, uu dhahay, from south to north. Wuxuu dhahay waqooyigan ka imaado ilaa northern lugeynaya, uu dhahay. Wuxuu wax kalena uma socon ka dhawaad inaan la kulmo, uu dhahay, ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo aan taageero. War Allu sana lagu jecel yahay niyo filimka naga soo bobsiyey, ninaa kaaga soo lugay 1600 kilometer from Aligarh to Uttar Pradesh. Kadibna wuxuu imaaday bicycle, intuu baaskiil soo qaato Hyderabad imaaday. Uttar Pradesh uu ka imaaday, waqooyiga Hindi uu ka imaaday, meesha ugu fogow oo UP uu ka imaaday, ilaa iyo Pushpa wuxuu soo lugeynaya Hyderabad. Niyo UP muslimiin badana ku nool, ninka ama ku tirax tago iska caaye. Walaalo, iska caafi haddaa muslimta, haddaada ahaynna waxaan ku dhahay waa ku dhahay waa marka. Laakiin waa meeshaas UP waxaa meesha ugu badan muslimiinta ku nool yihiin. Waa marka ninkan Salmaan waa hadda nin waqooyi waa ka waran saas u taageersan Allu Arjun inta muu ku yaala. Marka lugtaas soo mare caadi maaha. Marka ninkan wuxuu dhahay dartaan usoo lugay Allu Arjun. Markii loo sheegay waa yaab. Wuxuu dhahay war ninkan ikan waa qaabile. Wuxuu dhahay waa aada u mahadsanto maadaama jecelkaas faraha badan ii muujisay. Idinkana commentidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan leeyahay ani koonfur malis burimiya Bollywoodka hadduu atoora shan film, lix film ka dhacana, dib dambe looma arkaa, xitaa inuu caawiye helo ku diimaa muuqaal marti xitaa looma ogolo. Meeshaan waxaan leeyahay Vijay Antony mida dhan waa iska soo wadaa leebo Sudheer Babu, sidoo kale Gopichand. Koonfur waxaa u maleeyay waxaa waa meeshaan wax ka socda aniga waa fahmi lahaa. Vijay Antony hadda next movie crime ee ku dhawaaqay, crime drama, dambi baaris iyo sheeko isku jirta, waxaa lagu magacaabaa Gagana Maragan lagu magacaabaa. Filimkana posterkaasa laga soo bandhigay oo ninka dabcan wejigiisa muruga ka muuqato. Wax ma weynaya ninkan waa uu khatar ahaan jiray, laga yaaba laakiin inuu iska soo laabto. Waxaan waa iska calaf, maalinba siya kusoo mari kartaa. Marka nasiib wacanaan leeyahay, laakiin anigu wax ma qariya, ninkan xaaladda midda ugu xumeedu ku jiraa. Dhinaca kale ninkii Varun Dhawan ahaa filimkiisa Citadel goosgoos kasoo bandhig waa ka warqabnaa. Samantha Ruth Prabhu waa kula jirto filimkan. 7da November miya meelahaas la daawan doona barta Amazon Prime Video. Varun Dhawan wuxuu sheegay in Bollywoodka ay hagreen. Sababta wuxuu dhahay hadda kahor Aditya Chopra waxaan dhahow dha walaalow film edib oo action. Markaasuu dhahay ninka Yash Raj iskale waa YRF companyga, adigan oo shactiradii dabaaldabaalka baan ku dhiibaa film action u dheh, macquul ma haddaa u baahantay? Wuxuu dhahay sheeko iska comedy iyo romance oo ku maalgelina waa niyo jab. Wuxuu dhahay Varunow action aa samayn karti malahan, laakiin wuxuu dhahay directorada koonfur ayaa tayada banaanka soo dhigan. Wuxuu ka wadaa filimka Baby John. Wuxuu dhahay actionada aan ku sameeyey innaba caadi ma ahan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka inaan ahay true action hero ah filimka waxaa ku daawan doonta inuu ka dhawaaji Baby John oo 25-ka dabcan soo bixi doona December. Sidoo kalena filimka Citadel oo haatan taxane ah Samantha la sameynaysa wuxuu duubay 11 daqiiqo action sequence oo waali ah, weliba single take ah. Directorada Raj and DK waa ka yaaba niyo, waxay dhahan actionadan waalida aa sameynaysa maxay tahay, maba lagu malay actioniste nimaya. Wuxuu dhahay Aditya Chopra xumeeyo dhahay, laakiin dadka waxaan tusaa dhahay inaan action aqaan uu ka dhawaajiyo. Samantha Ruth Prabhuna filimkan ayada xataa action inaba caadina soo bandhigi doontaa. 7da November laga daawana barta Amazon Prime Video. Raj and DK directorka ah. Varun Dhawan wuxuu leeyahay waa hadda u noqdo leeyahay actioniste, actionka wadi doonaa ayuu daawadayaal leeyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno Prithviraj Sukumaran, maadaama maanta dhalashadiisa ay tahay 42 jir uu noqday, filmo iska daba dhawaaqa next, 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 ninkan ma daalo. Maantada hore waxaan soo bandhignay kaartada L2 ama Lucifer 2 ama Empuraan. Haddana directorkii u sameeyey filimkii GA ama Guruvayoor Ambaladi lagu magacaabay, directorkaasi hadda wuxuu u sameynaa filimkiisa xigo next project, sida hadda shaaca laga qaaday. Santosh Trophyana filimkan lagu magacaaba projectigan, ayadoo sidoo kaletana daawadayaal leey mashruucan wuxuu noqon doonaa filim kale oo xiiso badan oo Vipin Das ayaa director ka ah. Santosh Trophy lagu magacaaba, waa sheeko dabcan dambi baaris iyo arrimo isku hoos jira ah. Projectiga filimkan waxaa lagu dhawaaqay xilli Sukumaran dhalashadiisa ahayd. Marka actorkan cabaar kadib film isaga soo tuuranaya sida hadda muuqato waa next movie. Kuwaan oo kale ninkan hore uu kala baxa waa sanadka dambe waxaa maqlaya Janaayo iyo Febraayo iyo Mars meelahaas diyaar waa maqlaysaa. Malaayala waqti badan kaama qaadanaya. Marka waa iska sugan doonaa hadduu Alla idmo. Mashruucan magaciisa loo bixiyey sida aan ka dhawaajinay Santosh Trophy loo bixiyey filimkan. Sidoo kale daawadayaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa 12 sana kasoo wareegatay waxaa le markii uu sameeyey Varun Dhawan filimkii Badlapur. Ar adduunyo orod badana, see 12 sana kaga soo wareeganay? Macquul ma waa qasan yahay Bollywood Hungama, waa wareersantihiin. Badlapur ma 12 sana kasoo wareeganay? May, I think 2015 lu ahaba, 9 sano dhaar nimay waa waalintii anaaba iwaal rabteenbe 19 to alif ma ahan, waa dabcan waa 9 years, waa 19-kii October 2015 filimkan soo baxay. Anaa idin saxay, waxaa tihi ma lahane. Badlapur wuxuu ahaa filim Varun Dhawan jiliinka uu sameeyey inaba aanan caadi ahayn, bilada lagu siiyey asigii wixii dhexmaray qamarjinimada waa ka warqab Nawazuddin Siddiqui, Sriram Raghavan director ka ahay, Huma Qureshi iyo Yami Gautamna kaalimahooda qaateen, iyo Divya Dutta, Radhika Apte, Vinay Pathak ku jira, Kumud Mishra ku jira. Filmna inaba caadi.
Ahay 19-ka bishan Octoobar lagu soo celin doonaa. 2 maalmood kadib ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celinaa oo tiyaatara multiplexka laga daawan doonaa. Badlapur siduu Varun Dhawan u jilay, argudashada uu sameynaya innaba caadi mahan. Filim mid kamid a aflaantiis ugu jilinka khatarsan uu ku muujiyo ahaa siduu intensity u jili karo. Markii dambena wuxuu noqday nin banaankiis ku dhaco la amaana la dhahada. Kadib Varun filimada intensityga si aan caadiyan ugu jili karaa. Marka bal idinkana ee commentidiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, odagii Sunny Deol ah waa iga yaabshay maanta sawirar uu soo bandhigay, innaba caadi ma ahan. Wuxuu dhahay isdejiya inta aysan duufaanta bilaaban. Waabsi nagu soo tuuray. Wuxuu ka wadaa 19-ka bishan Octoobar waxbaan soo wadaa. Odaga waaba sii yaraada, muxuu cuna, waa soo xub dhacsaday. Waa ujeediin, waa koofi soo gashtay madow ah, ookiyaalo madow, funaanad cado iska T-shirt camal ah, waaba kacsan yahaba ninkii. Wuxuu soo qoray Instagramka sawiradan soo dhigay kadib waxaa la keenay Twitterkan ku arkaya. Wuxuu dhahay calm, isdejiya uu dhahay inta aysan duufaanta bilaaban. Duufaantan waxay bilaaban doontaa 19-ka bishan Octoobar, daawadayaal, ayadoo ay ku bilaaban doonto filimkiisa SDGM oo Gopichand Malineni u sameynaya Jaat la dhaho, in laga soo bandhigi doono motion poster, official motion poster laga soo bandhigayo. Muusigna Thamana tumaya qalam gamgamta waa maqli doonaa, wax la garaaci doonaa sugan doonaa, iyo Sunny Deol first look laga soo bandhigayo. Odaga marka very stylish waaye, sawiradaana caadi ahaanba ninka waa sii xuub dhacsada. Marka ciwaanadan asagana odaga qayb uu ka yahay. Marka akhyaare, intaas idinka dabageenaye. Hadduu Alla idmo waa inoo kulan dambe insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.